Maxaa dhacay markaa?
Markaasaa waxaa dhahay, maxaa mishin ii geliyeysiin, maxaa saas ani godobta saas ani iigu qabtiin oo mishinka iila raadsanaysiin maxay tahay? Adaa arki doona ay dhaheen. Waa ii jawaadeen. 5 maalin kadib cunugii oo baalis markaas iiga imaaday, waxay dhaheen gabar anaa kufsadeen.
Gabar ayuu kufsaday dheheen?
Haa.
Kow.
Bes ani ma joogin markaas mar u dhow oo qadeyni oo ani ka tagay islaan sodoh ani ii aheedii oo xanuunsaneed aa aadi.
Weerar. Weerar.
Wax yar anoo 5 daqiiqo
Date and timekii ma hayn ilaa hadda.
Aa lii dhahay.
Ii kaadi, waa soo wadaay. Waqtigu goormuu ahaa? Goorta kufsigu dhacay waa goorma?
2024-ta bishii afaraad.
Waa gartay. Goormaa wiilkaaga la xira?
Waxaa la xiray bishii afraad 15-keeda la xiray. Waxaa la xiray bishii afraad 15-keeda la xiray.
Ma la xukuma?
Waa la xukumay, haa, bishii lixaadaa la xukumay. Xukunka bishii lixaad oo dhacay.
Taayo saba hilibka lagu jarjar maaragtay baangadii baa sabaayadiisaa lagu jaraya iyadoo dhowr xabaa baf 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 baf, markaasaa sabaayadii wax la sameeyaya.
Shuwaarmada oo kale waa shuwaarma.
No, shawarmaysa maxaa iska galay?
Ah, waa runtii wasil baa saa garanaya. Waxa fataarada mid baa la fatamuus baa la mid fatatimir baa la mid timir baa lagu xishaa lagu kariyaa, Mid muus baa lagu sameeyaa.
Waa iyadoo jarjaran weeye.
Macaanta walaa ma jeclaan.
Ha, midba wax way shidantahay, aad bay u shidanta.
Ayaa markaasa mayonnaise iyo waxaas lagu sameynaa, soo maaha?
Mayonnaise, hilib shiidan, duqad, hilib caadiya, kalaankal, haafeenkii.
Cabdi magaca Goormaa igu dambeysay?
Horta ma la isticmaalaa weli?
Fadiilo iyo fata.
Yamanta xoog isticmaasha yamanta, anuu yamantan ku ahay.
Soo saarina, iska dhig warqam rabnee, waa haynaaye, ku soco kiiskaaga, wuud ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga iyo qabiilkaaga iyo barnaamijka halka u timaada siida.
Walaalka, qabiilkee horta an eyla ahay.
Ku soco.
Hadda 2024-ta bishii afaraad aa canug liiga xiray. Cunugii liiga xiro waxaa Haa.
Weero, weero. Sug, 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 sug. Weero ma joogtaa? Noo gal.
Oh. Hay abaay. Magaca?
Waa Kiis weye.
Cabdi Yuusuf Qaadi Axmed.
Qabiilkaagana?
Eylo waaye.
Caruurtaadana iyo cunugaa u dacwoonaysid kiiskiisa wadatid.
Iyakana Eyle waaye.
Ku soco, hore u gal. Xagee degantaa?
Waxaa deganahay Boosaaso.
Xagee ka degantaa?
Buuraha. Kaamamka.
Buuraha Calmiskaada?
May, meel oo jidka 30-ka markii magaalada laga soo baxo, meel banaan oo degan, kaamley degan, kaamka dhexdiisa ku jirnaa.
Sii daa hadalka marka, warka sii daa.
Horta waxaan micnaha waxaa inta usoo fuulay maanta aan cunugaa iiga xiran oo 2024-ta bishii afaraad liiga qabtay.
Maxaa lagu xiray? Maxaase loo qabta?
Dad oo dirs aan nahay oo guryaalkood iska soo horjeedno aa isdagaalnay bishii oo Ramadaan dhexdeed, fitraa la isku dagaalay.
Dariskaagu yay ahay, ma jareer mise jileec?
Jareer waaye.
Adinka dhexdiina ka soco, haye.
Bas dadkii marka waxay dheheen markii nala kala qabtay, waxay igu jawaadeen haddaa mishin ku gelinin waa arkaysaa.
Maxaa dhacay markaa?
Markaasaa waxaa dhahay, maxaa mishin ii geliyeysiin, maxaa saas ani godobta saas ani iigu qabtiin oo mishinka iila raadsanaysiin maxay tahay? Adaa arki doona ay dheheen. Waa ii jawaadeen. 5 maalin kadib cunugii oo baalis markaas iiga imaaday, waxay dhaheen gabar anaa kufsadeen.
Gabar ayuu kufsaday dheheen?
Haa.
Kow.
Bes ani ma joogin markaas mar u dhow oo qadeyni oo ani ka tagay islaan sodoh ani ii aheedii oo xanuunsaneed aa aadi.
Weerar. Weerar.
Wax yar anoo 5 daqiiqo
Date and timekii ma hayn ilaa hadda.
Aa lii dhahay.
Ii kaadi, waa soo wadaay. Waqtigu goormuu ahaa?
Canugaada
Goorta kufsigu dhacay waa goorma?
2024-ta bishii afaraad.
Waa gartay. Goormaa wiilkaaga la xira?
Waxaa la xiray bishii afraad 15-keeda la xiray.
Ma la xukuma?
Waa la xukumay, haa, bishii lixaadaa la xukumay. Xukunka bishii lixaad oo dhacay.
Meeqaa lagu xukuma sano?
2024-ta bishii lixaad taa oo dhacay.
Meeqa sanaa lagu xukuma?
5 sano iyo $3,000.
Waa gartay. Sii daa marka.
Marka cunugii labadan bir waa u tatagayay. Jamcihii waa loo tagaa, waa lasoo fiiriyaa. Markaas waa meesha ku xanuunsaday xabsiga dhexdiis.
Waa fahmay.
Cunugana agoon waaye, aabihiisana madi waaye. Cunugii waxay dhahay, "Hooyoy, shalay anaa kuu ordaaye, maanta ma ii ordid?" Waxaan dhahay, "Hooye, halihii lagu xiray ilaa halahan waa meel aan kaa fadhiisto ma lahiyaa," dhahay. Meel kasta gacantaa ku taagooya, meel kasta gacantaa gelinooya. Markaasoo dhahay, "Hooy, waa xanuunsanahay, meelahaas wax ii raraada, masaajidaha meelaha iyo tag tag."
Waa fahmay.
Cunugii meesha iigu dhex xanuunsan. Marka waxaas dhahay, muslimiinta dhexgal, haddii cunugaas inuu wax liigu qabto oo maaragta liicaa oo
Cabdiyey, may maqashaa, Cabdiyey?
Yaabay.
May maqlaysaa?
Haa.
Aniga macaawimaad bay tiri mise kiis baan wataa? Gabadhaasi wiilkayga ma kufsanin. Maxaa la dhahaaye, aniga iyo iyadaa hore isku dagaalsanayn, waxayna u samaysay wiilkayga inay igaga aargoosato, soo maada dhihin?
Haa, waa ka warqadan.
Maxaa waye marka caawinaada? Marka maxaa waye caawimaada? Ilaan gabadh baa ka dacwoonaysa wiilkaada ku eedaysa faldambiyeeda.
Kiiska soco.
Haa.
Aad iyo aad.
Macnaha caawi hadda ma sheegin bo, macnaha caawi ma sheegin.
Taasoodii dhahay hadda marka muslimiinta waxaan usoo dhexgalay inay caawiyaan.
Maya, waxaan dhahay muslimiinta waxaa usoo dhexgalay cunugaas inay wax igu qabtaan.
Fiiri.
Caawiyo soo
Waxqabad waxaa ka horeeya, dhegeyso. Gabadhii saaxiibteeda loo baahan yahay, waa la keenaa iyada laftirkeeda, waa laisku kiin dhegeysanaa. Fiiri, ninkii gabar kufsada waa dil wey. Dhegeyso, ninkii gabar kufsada waa dil. Nin la arkayey oo gabar kufsaday oo dilay oo la arkayey ba hooyadii lahayd, "Alla, wiilkaygii weeye, janno qabo weeye, kan weeye, waxba muu samayn, cerku ka soo dhacaa, qur-aanka saan u akhriya." No, waxaas way dhammaatay. Fiiri, dhegeyso, wiil kiiskan ma gala anigu.
Gal.
Oo silo gal.
Haya, i dhegeyso. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabadha wiilkaagu wax ka reerku ka kufsaday magacood?
Waa jirisaana, way joogtaa.
Magaceed? Magaceed Khadro. Nambarkeeda ma haysaa?
Lambarkeeda ma hayo, laakiin waa haddii igu gey dhahayd moobeelka adoo ku jirto waa kugu gey karaa, waa isku dhownahay.
Okay, sug. Samiixa soo qaba maayo hadda. Janis buu lahaa qofku, janiskiisa hadduu ka faa'iidaysan waayo inaan qolka dib looga soo qabanin tusa. Waaya dadka usoo qabanaysaa niyo. Ha soo qabanina, don't give them a fuck nothing, waxbaa ka sameyna. Halkaasaa laga soo qabtay, 10 daqiiqa la sugayey, lama soo qabanina. Khadro ayo?
Khataro Muuse.
Khadro Muuse.
May, Nasr waaye, Nasr Muuse waaye.
Nasro Muuse.
Khatar walaa shaqeer Allah.
Nasro Muuse ayo?
Wixii loogu daray ma aqaan.
Okay, wiilka wax kufsada magaciisa?
Bakar Sid Cali Axmed.
Bakar Shire?
Bakar Sid Cali.
Bakar Siid Cali. Bakar Siid Cali waa meeqa jir?
14.
14 buu jiraa. Victimka Bakar dhibanaha u ah magacaad gabadhu kufsaday?
Faadimo.
Faaduma ayo?
Faadimo Liibaan.
Liibaan ayo?
Mugu dari kari.
Faaduma Liibaan meeqa jir wey Faaduma Liibaan?
5 jir waaye.
Ya?
20 jir.
5 jir ah?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilkeeduna waa mise jir?
14 jir. Bakar Sayid Cali waa 14 jir weeye. Faaduma Liibaan waa 5 jir weeye. Okay, waxaan rabaa, waxaad tidhaahday waxay dhacday arrintu 2024 bishii isheeg.
Afaraad.
Bishii afraad.
Afraad. Qabiilka ilmaha weydii.
Bishii afraad. Qabiilka ilmaha ii sheeg.
Gabadha la kufsaday.
Shiidlo waaye.
Wiilka wax kufsaday waa Shiidle miya?
May, Eylo waaye.
Wiilku waa Eyle, adaa isku qabiiltiin wiilkaaga, gabadhuna waa Shiidle.
Haa.
Haa, waana 5 jir. Gabadha hooyadeedna waxaa la dhahaa Nasro Muuse.
Haa.
Okay, Nasro iyo adiga magacaa Cabdiyo, soo ma?
Cabdi Yuusuf, haa.
Haa, Nasro iyo Cabdiyo dad saaxiibaa bay ahaayeen?
Haa, hooyadeeda saaxiib aheen, iyadana habaryar baa u ahay.
Okay, Nasro hooyadeed magaceed?
Saamiye Idris.
Nasro hooyadeed magaceeda waxaa la dhahaa Saamiye Idris. Saamiyo Idris.
Idris.
Saamiye Idris ma noosha hadda?
Haa, waa joognaa.
Meeqa jir wey?
Waa qof da eh.
Waa qof da ah. Okay, adiga iyo Saamiye Idris baa saaxiiba ahaa, dad oo soo wada ceeshay oo saaxiibtay muddo badan, saaxiibo iyo dirs ah miyaa ahaydeen?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Faadumo Liibaan oo ah dhibanaha Bakar Sayid Cali oo 14 jir ah, ina Cabdiyo ayo?
Yuusuf.
Cabdiyo Yuusuf, ina Cabdiyo Yuusuf oo ah 14 sano jir, dhibanaha Faadumo Liibaan ahna hooyadeed ay tahay Nasro oo 5 sano jir ah, ma noosha hadda?
Nasro. Haa, way joogtaa. Kufsiga oo kufsi la yaqaano ma ahayn wax oo lagu masdilaayo.
Sug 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 sug. Sug walaal, sug.
Waa la baaray gabadha.
Walaal, sug. Marka hore adaan jaanis ku siina, waran baan ku niri, waa warrami weyday. So annaga bahasha waxaan ku weydiinaynay, qaabkaan ku weydiinay, waddooyinka maran annagaa naqaana. Okay, 2024 bishii afaraad maalinteeba kufsigu dhaca baa la yiri?
Maalintaas khamiis ay ahayd.
Maalin 2024 bishii afaraad, meeqay maraysa bishii afraad, ma xasuustaa?
Waxaa ahayd 17 ma ahayd, 16 meelahaas u dhexeysay.
Aduu iska khamiis bay ahayd. Kalendarka hal mar ii fiiriya, khamiis 17 mise 16 mise 15 mise 14 kii ku aadineed, hal mar iisoo qora. Okay, waxaan rabaa
Kufsiga.
Haa, kufsiga.
Kaamkan.
Gurigee buu ka dhacay? Meeshuu ka dhacay, goobtu ka dhacay, kaamka maaha, goobtu ka dhacay.
Gurigeyga.
Gurigaaga buu ka dhacay.
Haa.
Maxay ka qabanaysay dhibanaha la yiri dhib baa loo geystay, Faadumo Liibaan oo 5 sano jir ah, gurigiina maxay ka qabanaysay?
Hooyadaad saa u sheegtay, ani ma joogina, xaaqina usoo diray tiri.
Hooyadeed waxay tiri xaaqin baa usoo diray, haye.
Haa, ani ma joogin, sida dadka sheegayeen, xaaqina usoo diray bay ku dhahday tiri hooyadeed.
Okay, hooye, waxaan rabaa marka adiga sida arrintan kugu soo gaadhay markii kow dhagahaga inaad noogu sheegtid, because of maadaama aadan goob joogay ahayn.
Kaloo joogay gurigeeda Weydii yaa kaloo joogay.
Ani waxay ugu soo gaartay anoo markaas iyo wiilka isla qadaynay oo baxay oo aaday isbitaala, aaday sodogtee oo shuban iyo manto ku dhacayaa aaday. Adi afar guri camal markaa dhaafo, gurigii shanaad anoo maraayaa telefoon liiga soo wacay.
Waa markaasaa u quraacato guriga afraad aa sii maraysidba.
Haa, waa qadayna, qaday ahayd.
Fogaatay. Yaa xidig Jarmal soo dhow, yaa joogay guriga?
Bas.
Waa salaamaya.
Guriga kaligiisaa joogay. Marka islaan oo islaanta ka qabatay baa isoo wacday, waxay tiri: "Cabdiyoy, soo orod, cunugii Liibaan garaacaye, soo orod, soo orod." Liibaan muxuu cunugay ku garaaca, muxuu ka haleeyay ma ogiye, soo orod, soo orod, soo orod, gabaro ii kufsadii oo dhahooyaaye, soo orod. Aabaheedaa dhahay. Waa soo orday, waxaa imaaday wiilkeyga oo islaan dariskeen gadaasheeda ku jiro oo dhahaayo oo dhahayso gabar wiil, gabaray iyo wiilyow, canugan yarka ah hooyadiis waa qof fiicane, waa qof dariskeenahe, ana hadduu wax niiga haleeyine ayada hanoo imaado, hadduu wax niiga haleynin laba goor ayada hanoo imaado.
Liibaan yaa wey?
Liibaan gabadha aabaheeda waaye.
Liibaan waa Faadumo Liibaan aabaheed wey.
Haa.
Faadumo Liibaanna wuxuu qabaa Nasru qabaa.
Haa.
Good. Ha.
Marka islaantii aa imaaday gurigeeda, haddaa imaaday canugeeyo gadaasheed ku jira, haddii imaaday, "Maxaa halaabay?" aa dhahay, "Muuminoy, maxaa halaabay?" Markaasay tiri: "Cabdiyoy miyaa? Haa, Bakaroo Liibaan garaacayo baa kasoo qabanay, muxuu kaa haleeyay haddaan dhahnani gabadheedoo wasaay oo dhahay ee cunugan hadda loo inta maray baalish ka yimide, Liibaanow maa ka fiirsatid?" Maya, Haye waaye, ha diline, hooyadiis hanoo imaado aa dhahay bay tiri habar Muumino. Aniga haddii imaado waxaan dhahay, walaalayaalow, dee dirisaan nahay, haddii gabarta la kufsaday iyo haddii kale gabar la kufsaday iyo gabar kale waa kala naqaanaaye, ordayo soo fiiriya.
Haye, gabadha marka adiga ma fiirisa, indhahaaga ma ku aragta gabadha yarta oo Faadimo Liibaana oo 5 jirka oo shiidlaha, hooyadeed Nasre la yiraahdo, aabaheedna Liibaan la yiraahdo? Adiga ma fiirisa, indhahaaga ma ku aragta?
May.
Gabadha ma dhiig baa ka socday?
May, umalisyaashii waxay sheegeen inuu dhiigna ka soconin oo waxba lahayn, laakiin cajiraha biyo lahaay bay dheheen. Umalisyaashii cajiraha baa biyo lahaay, biyaha inuu biyo baasto inay isku kaadis, inuu igaarka biyihiisa yahay ma kala bixi karnay dheheen, laakiin cajiraha biyo ka lahaay. Haye, hoosteeda see aheed yaa dhahay, ma dhiig baa ka socday, ma jeexneed? Mayay dheheen. Wayna wada joogaan ilaa hadda, dirsaa nahay.
Okay. Qof gabadhii Nasro, maadaama Saamiye Idris ay tahay mataqaanaayo maamo weyn saaxiibadda Nasro, maxaa loogu daraa? Magaca loogu dara ii sheeg.
Nasro.
Nasro Muuse, Khadra Muuse walaasheed soo maa?
Haa.
Nasro miigu wici kadhaa?
Haa, macal habarta kuu wac karaa.
Kulli iigu wac, arrinta hadda gelinaya.
Haye, maku jirasiino?
Waa ku jiraa, yes.
Waa geenaya.
Mobeelka qaado, mobeelkaaga qaado.
Waa qaadaya, waa qaaday. Tii warqadaas meel ii dhig yaa. Warqadaas meel ii dhig.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kiis adag wey. Biyaha baastada iyo bahasha ma isku egi?
Adaa lagu weydiinaya.
Yaa.
Horta sug, anagii waa waalwaalba oo kiiskii waa
Lamadiina nii rabiye. Lamadiina nii rabi.
Umulsooyinka xataa waa u baahan.
Isa iyo xas booley.
Makool baa kusoo gala xidigta.
Maya, lamadiina hal mar.
War way mashquulsan tahay, maba joogtaba qoftan see dalkii horta ma ka soo laabat?
De maysa madax may noqon may weli dalkay.
Meesha oo waxaday maynuun noogu imaw. Maya, dada kula sii rabaa. Yaa.
Moodaa gabadha inankeedu inanta ka kufsata hadda u tagto mana kaa xanaaqsaneen hadday disho ka waran?
Waa saaxiib wey, waxooda isla yaqaanaan.
Qabsay gacanta. Habarta waa tanaaye, gurigaa galaynaya.
Guriga gala, guriga gala, guriga gala, guriga gala.
Macal umulsooyinka waa u baahan.
Ani marka wixiin iskugu keen dhammaystiro baan kaga baxayaa. Waaba adag yahay kiiskaamna. Bismillaahi araxmaan araxiim, waxaan wax la
Waxaana ha layskula tago wey. May moobilka kasoo gal tiraada hadhowdiina gurigeeda ayaa tan u dirta.
Ma labada mobile ma safety darteed?
Xaafadeeday aadee.
Safety darteed ba.
Waaba saaxiiba wada bas kor baxa.
Ika ku weydiinaya su'aal ku weydiina, waa ka jawaabi bas. Soo intaas weydiinaya. Fadhiiso, booleyna wac. Booley soo gal. Fadhiiso. Maya, macnaha asaa ku su'aalayo. Ani macnaha warqadahaasaa tusistay, marka waxay dhaheen dadkii oo dhibkaasni kala maray misla joogtiin? Haa. Haye, manoogu gey kartaa? Waa la hadleynaya. Haa. Yaa maya, horta habal ah adi la hadal halmar. May, ii kale waay hadda.
Annaga le waaye, annaga le waaye, annaga oo gruubka tacadiga iyo hay'adda xuquuqul insaanka.
Ma aha, macnaha hadal le waay inay jiro ya. Ilkaha ma aha.
Afka gacanta saarane.
Muudka, muudka lagu qoslo, muudka, muudka.
La hadal caadi waaye.
Ma imay waxaa kale yahay geed kale xidhe.
May saan dhextay, saan dhex.
War weligaan TikTok.
Nasroy, Nasroy, may maqle? Nasro Muusey. Soo gal kaamirada, waa ku rabnaaye.
Gacanta saara dheh isla darabtid.
Maya, tan gabadha Nasro waaye, hooyadeed waaye.
Maya, Ma Saamiye miya? Saamiye Idrisay, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Kaale bal nasalaan, soo gal hal mar kaamirada, waa caadi.
Walaan weligaa sawir hataa ma galan ani.
Maya, nasalaan, nasalaan, nasalaan. Aawe, ma arkee, ma arkee, ma arkee, bannaan lay arkaaye, iftiinka bannaanka arkaa dee bis.
Haye.
Hadda wejiga ha qarsanin, haddii afka isku qabo keliya, wejiga ha qarsanin. Haye, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ah, mugdiyaa noqday.
Midaan kaamira ma jecla. Okay, gabadha Nasre iigu dhiib, bukaanka hooyadeed.
Nasr faalaha.
Nasroy, waxaan rabaa soo dhawow. Nasroy, waxaa noo timaaday gabadhan la yiraahdo kaamirada maxaa ku dhacay? Mobilka bigbig buu leeyahay, u dhow.
Dabool dee. Saas ku dabool albaabka, saa u laab.
Hadde ilmaha kaamira lama ogola, de ilma kaamira lama ogola.
Ma ogolo.
Lama ogolo, TikTok ma ogolo. Waxaan rabaa Nasroy, Nasro Muuse, siday dhibaatada kuu gaadhay inaad nooga sheekaysid. Soo dhawow Nasroy, soo dhawow.
Hadal aamus.
Nasroy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waktigay musiibada kugu dhacday, dhibaatada kugu dhacday, dhibaatada kugu dhacday waxay tahay, Ilaahay adoo ka baqaya, aanan waxba ku darayn, heerkay maanta gaarsiisan tahay, meeshay kasoo bilaabatay, kelmad been adoo ku darayn, waxaa aragtay runta noo sheeg. Shaashada garaaca, commentiga waa laale.
Taas saldhigii maxkamadda kusoo dhamaatay, maxaa howshaas yeeshay?
Taas ma horey dhamaato be.
Wiilkana gaashila ku jira, waa xiran yahay.
Horta fiiri, Saamiyoy, aamu. Nasraan weydiiyey, Nasro waxaan weydiiyey, Saami, adoon kaamirada soo gelin ma raba hadalkaaga, gadaashaada joog.
Nasra anaa dhalay, ma kastay bisadaas waa lagu dhacay dadkan, aniga ayagana waxaan kala marnay xeer maxkamadaan kala marnay ilaa iyo taakul islaamka oo la wareegtay cunuga. Waa xiran yahay cunug, micnaa maxaa lahayn iyo xukunna waa ku dhacay. Wax qiimahan dadkan qiimaha loo qiimeeyo, lacag waxaa loo qiimeeyo kun
Waxa la qiimeeyey iyo waxa la qiimeeyey, gabadhaan fiiri, dhegeyso. Saamiye may maqle? Saamiye may maqle? Adiga aamus. Nasroy, may maqlaysaa?
Hee.
Cabdiya annaga noo timi kow dheh. Nasroy, dhegeyso, Cabdiya noo timi kow dheh. Qaab bay wax nooga sheegtay inay dhacdadu u dhacday.
Haa.
Adigu iyo adigu marka adiga iyada isku qaab ma noqon kartaan. Iyadu waxay dhashay Bakar Sayid Cali bay dhashay, horta ogow Cabdiyo.
Haye.
Adiguna waxaa dhashay Nasro, Faadumo Liibaan baa dhashay oo hooyadii tahay, soo ma?
Haa.
Okay, siday waxa u dhaceen markii laga tago say ii sheegtay Cabdiyo, markii laga tago siday wax u dhaceen ii sheeg.
Siday wax u dhaceen waxaan kusoo sheegnay dowladda dhexdeeda.
Hadda taas
Ee tubsi aa dhacay, tubsi.
Kufsiga yaa loo geysta?
Faarumo Liibaan.
Saamiyoy, aamu dee. Reer Saami, maxaa kaa qaldan?
Waa dhashay mise Nasra Hoosin? Horta adiga laftigaagu.
Gabadha dee Nasra dhashay. Nasrana nas ta taagan miyaa dhashay mise tana dhashay?
Inta kala qaylinaysa weydii labada hablood.
Tan Nasr waaye, tan taagan hooyadii waaye.
Haa Hoosil, hooyadii waa taa taagan.
Yaa dhalay Faadumo Liibaan? Yaa dhalay?
Hooyadeed waatanaa.
Hayade.
Nasraa dhashay.
Haddaa maxay taa kale ka hadlaysaa markaa Nasra la wareysan?
Waa hooyadeed, waa Saamiye iyo Nasra isdhalay, Saamiye iyo Nasra isdhalay.
Ah, ku soco.
Haa.
Faaruma yayay u tahay.
Ha, 2024 bishii bay dhacdadu dhacday.
Ana walaalo waxaas wax ma ka xasuusta ani.
Waxa siday u dhaceen ii sheeg marka.
Dee tubsi waada cunudii noocaas kusubi gaashi wax waxaas la isku marin.
Waxaan rabaa idhegeyso, ma dhacayso bahashan. May laba qof oo garamaya isku meel ma joogi karaan.
Waa in la kala fogeeyo. TikTok ma leedihin ciddaan? TikTok ma leeyihiin, Cabdi?
Dee haddaaya kuu sheega.
Haa.
Cabdi, TikTok ma leeyihiin ciddaan? TikTok ma leedihiin?
Haa.
Haa, TikTok way leedahay.
Cabdiyo xaafadeyda aaday, adiguna xaafadaana TikTok kasoo gelay labadiina. Marka wixii halkaasa gar iyo wixii cadaalad in wareysanana labadiinaba.
Waa lambarka Cabdiye, lambarkeeda ii soo dir.
Cabdi, Nasro nambarkeedii soo qor, Nuskafe u qor.
Ana qadmi ugu jiro, ana qadmi ugu jiro, ana qadmi ugu jiro.
Waa lagu soo tuuraa, waa lagu soo tuuraa khad.
Hay waaye.
Haye, Cabdiye may maqle?
Lambarka qoro.
May, ma qoranayo public numberka, ma qoranayo, dhegeyso. Cabdi may maqle?
WhatsApp ku soo dhigaa. Haye.
Cabdi may maqle?
Haa, waan ku maqlaa.
Nasra may maqasha adna?
Waan ku maqlaa.
Labadiina gabdhood weeye, labada gabdhood oo
Wad cunuga la aamusinayay, wad.
Nasro soo geli.
Hee.
Nasrow, arrintan ma inaad ka hadashid ma rabtid? Najla, thank you.
Waa raba, haa.
Okay, waayahay. Ma TikTokaagaa rabtaa mise inaa Cabdiye ka ag hadashid baa rabtaa? Kesee rabtaa ado?
TikToke igu soo qabadee anado cunug yar umraa soo taray taa miya dabta imeeyo imeeyo babe.
Maxay inla taha marka in idinka daaqadsaa?
TikTokteeda.
Waa sida haddaaya ku iride.
Ozil.
TikTokeeda kasoo qaba gabadhan, gurigeeda ha aada, TikToka ha kasoo gasho.
Horta iyadoo ha baxdo markaa kadib kale waa nambarkeeda ma hayso taniye. Mustafa niclaheeda ka wac, ha kuu qorto nambarkeeda.
Niclahaas oo maynuun keende maynuuna niclaha igu dhiib lambarkaa ku qortay.
Ha kan yaana kamarada xidhin.
Maxaa rabtaa? Aamus.
Laakiin hooyadu Nasteexa Nasra waa carab la'ada.
Haa.
Hadda haddaan ka waco amuu qadka ka go'aa marka. Kan kuugu jira, kan hadda halka kuugu jira miyaa WhatsAppkaaga?
Yaa. WhatsAppkayga haa, kan Cabdi ani waaye, WhatsAppka kugu jira anaa iskale.
Haye, marka WhatsAppka lambarkeeda iigu soo dir gabadha.
Haa, haye. Odayaalka ma loo baahan yahay?
Nuskafe koolka caadigaa ka wac, koolka caadiga.
Walaal, haddaan waco TikTok oo dhan bay ka baxaysaa ilaa kan.
Ma niclaheeda nicluhu ugu jiraa.
Ma nicla igu jira, niclaha gabadha iskale. Ee Nasr lambarkeeda hadda kuu sheega, waa lasoo qoriye.
Okay.
Ha ii sheegina, WhatsAppka iigu soo qor, habar yar.
Maya, Nuskafe midda ugu qurux badan baan ku hayaaba. Niclahaas hadday number niclaha ay hadda gacanta ku haysa, hadday intay kaa soo wacdo ay kuu sheegto Nasro nambarkeeda. Ah, ka war, ka war.
Ma niclaha lambarkan, haa, lambarkan oo ku jira.
Haye Waay, lambarkayga qoro, lambarkayga qoro, lambarkayga qoro, 44.
Nambarkaa qoro, waa Golis, Golis wey, wac Nuskafe, wac.
35, 35 soomeen.
38.
38 miya?
78, haa.
Shaashadda 500 oo kunoo gaarsiiya landheerayaal, shaashadda garaaca oo love memberka taabta.
18.
Waa qoray.
Wallaahi billahi talaahi, markii la joogo musiibaa la arkaya. Hadda gabar 5 sano jira oo la kufsaday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, musiibo.
Kaa lagu kufsaday gabadha.
Haddaay oday baa noo yimi yiri.
Boosaas, Boosaas.
Guda ku jirta ay xanuunaysa, guda ku jirta.
Boosaas guda ku jirta odagana ken.
Bari waad ka soo darteen markana.
Reer bari, bari meesha cid walba ku nooleen dadka is haysta soo Shiidle, haa dee Shiidle iyo Eyle wey reer bari way yihiin, iyagaaba wayna degan yihiin meesha, waana deegaan, waana dhulkooday.
Wallahi way ka soo dareen reer bariga, halaynaga qabto.
Kalluun buu cunuga yarka ah, jareer buu ahaa. Bal waa arkaynaa, waa dhibaato horta, waa dhibaato adag. Bal waa arkaynaa horta wixii lagu heshiiyey hadday maxkamad tageen ciddaan iyo warqadaha qoran iyo, laakiin gacan qaad baan ka baqa, anuu waan wadi lahaaya.
Kor baxno.
Kafee baan cabin dee, aan kor u bax, ama wixii dul taagan soanta miya arkaysid?